Isugu yimaado. Shirkaasi wuxuu dhalay in raad uu ka soo baxo. Waad garan kartaa marka xilligii shirkii Carta uu dhacay, dowladdii TFG ee xilligaa lasoo magacaabay, shacabka Soomaaliyeed rabitaanka dowladnimo siduu ku ahaa iyo ilaa meeshay u soo baxeen iyo si u soo dhoweynayeen. Macalasaf waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday, laakiin mayna noqonin sidii rabitaanka shacabku uu ahaa inay u gaadho. Waxaa ka dambeeyey shirar badan oo ka dambeeyo kii Imbagati oo lagu soo dhisay haddana dowladdii TNG da. Markaa kabacdi waxaa la yimid in la dhiso 2012-kii dowladdii rasmiga ahayd ee federaalka ee Soomaaliya, oo shirkeeda uu ka dhacay doorashadeedu Muqdisho, oo lagu dhisay dowlad rasmi ah. Waxaa ka horreeyey kii Jabuuti ee la isku daray muqaawamadii iyo dowladdii TFG ee xilligaa, TNG ee jirtay xilligaas. Dowladdaas la dhisay 2012-kii ee rasmiga ahayd waxay qabatay shaqo badan oo ay ka mid ahayd inay dhammaystirto federaalkii Soomaaliya, nidaamkii federaalismka ahaa, oo markaa ay keento in stateyadii la dhiso oo nidaamkii haykalkii federaal systemka ahaa gacmaha lugaha loo taago. Taasina ay u noqoto sabab in dagaalkii Shabaabkuna guulo badan laga gaadho, dhulkuna isu socod uu gaadho. Ay gaadhay arrinta amnigu xataa markii ay dhacaysay doorashadii 2016 ee federaalka la isu diyaarinayay, ninka musharaxa ama mas-uulka ah ee Jawhar kursigiisu yaalla ee shaqadu raadsanayey inuu intuu ka lugeeyo gaadhigiisa qaato, drive gareeyo, inuu ilaa iyo Muqdisho iyo Jawhar inta udhaxaysa uu dhulka marayo uu soconayay. Waxay gaadhay in laga fogeeyo Shabaab deegaanadii ay hayeen, magaalada Muqdishona si dhammaystiran ay isugu furanto. Dowladdaas waxaan odhan karaa wuxuu wakhtigeedu dhammaaday iyada oo ay taagan tahay sistamkii federaalka ahaa, dowladnimadii aan kumeelgaadh ahayn, beeshii caalamku ay soo wada jeedsato, ay noqoto doorashada doorashadii ku xigtay ee 2017-kii inay ka dhacda Muqdisho si nabada iyadoo ay tahay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey ee dhacay waxay noqotay dowladdii xilligaas lagu rajada weynaa 2017, waddanku xaggee buu aaday, xaggee buu u socdaa, muxuu gaadhay, muxuu noqday? Su-aal waxaa weye meesha in la isweydiiyo u baahan. Waxaa lumay oo la waayey dhammaan amnigii oo burburay, oo ninkii u kala lugayn jiray Muqdisho iyo Jawhar gaadhiga u kala qaadan jiray siyaasiga ah ay ku adkaato Muqdisho dhexdeeda inuu wax ka qabto, ay noqoto in madaxtooyadii duqayntu ay ku socoto, ay noqoto qaraxyadii ugu badnayd inay Muqdisho ka dhacaan, ay noqoto in la waayo dowladnimadii iyo amnigii iyo kala dambayntii, in caasimadda laftirkeeda dhibaatada ay halkaas ka gaadho. Waxay noqotay inuu burburo haykalkii dhismo ciidan ee waddanku iska lahaa, ood garanaysaan maanta meesha uu taagan yahay. Waxay noqotay in la waayo sistamkii federaalka ee dowladdii 2012-kii la doortay ay soo dhammaystirtay, in maanta kulligii dib loogu noqonayo burbur iyo raad aan jirin ay dib ugu noqoto waddankii uu kulligii dib u noqonayo, ay noqotay in raadkii dib loo qaado. Waxay noqotay cunaqabatayn dhaqaale oo waddankii oo dhan lagu soo rogo, laga bilaabo Somaliland iyo ilaa inta kale, oo mid walba sidanaan rabnaa, sidan ma tahay, hadday noqon weyda maxaa annaga danoo ah, inay noqoto waddanka in kulli dib loogu celiyo. Waxaan odhan karaa waxay noqotay mid lagu hungoobay oo wuxuu dadku ay tiirsanayeen iyo amaashoodii lumisay, oo ay noqotay wixii laga raadinayay waxaan ahayn inay meesha ka soo baxeen. Waxaa timid Jubbaland iyo dhismaheedii. Jubbaland waa deegaan Soomaaliya ka tirsan oo ka kooban saddex gobol, oo ah gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Markaan ka soo qaadna deegaanka maanta aan joogno, wuxuu ahaa meelaha Soomaalida qof waliba uu ka fakarayey ee uu isweydiinayey dagaalka sokeeyana inuu ugu dambayn doono, dhibaatada Soomaaliyana inay noqonayso meesha xalkeeda in la gaaro ay ugu adkaanayso. Sababtuna waxay ahayd wada noolaanshaha dadku mujtamacu ku wada nool yihiin iyo damaca dadka ku dhex jira ee qolo walba iyada uu damaceedu yahay Lahaanshaha ay sheeganayso iyo sida ay iyadu u rabto inay wax ugu noqdaan, taasoo Shabaabkuna ay tahay meesha uu ugu badan yahay, sababtoo isagoo mar walba qadarinaya wada noolaanshaha bulshadaasi inay tahay waxa keeni karaya in dadka la isku diro, lagu dhex noolaado, beelaha la kala dhex galo, la iska hor keeno, iyo juqraafikali nooca ay deegaanku u dhisan yahay u oggolaanaya inay ama ku dhuuman karaan ama ku noolaan karaan ama ay siyaalo badanoo noloshooda kalifaysa ay ugu jiri karaan. Caqabadda markaa qof waliba uu sugaya waxay ahayd inay arrintaas xalkeedu uu adkaanayo oo noqonayo gobolka ugu dambeeya. Laakiin Ilaahay baa iskale mahadda subxaana wa tacaala. Dadka reer Jubbaland way tashadeen, ciidamaa loo tababaray, way isku soo tashadeen, dagaallay qaadeen. Inta badan deegaanada marka laga reebo Jubbada Dhexe, gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose intiisa badanba waxay noqotay in lagu xoreeyo dagaal ay dadku isku tashadeen, iyadoo ay jiraan dowlado iyo dad caawinaya, haddana dagaalkaasi uu noqday inuu sidaa ku dhaco. Kismaayo oo ahayd mixwarka dagaalka ama gundhiga u ahayd meesha dagaalku had iyo jeer ka socda, siraaca la isku haysanayay, waxay noqotay dadkii reer Jubbaland markii ay yimaadeen ciidamadu ee lasoo galay, waxa ay ka shaqeeyeen ee ugu muhiimsanaa wuxuu noqday in dib u heshiisiin la sameeyo, sistem dowladnimo oo loo dhow yahay oo maanta Jareer iyo Jileec iyo Baajuun iyo Carab iyo qof kastoo Soomaaliya uu xuquuqdiisa ku leeyahay, qof waliba xuquuqdiisa iyo matalaadiisa uu ku yeelanayo, oo qof walba maanta meel uu ku qancayo kusoo hagaagaya ay noqoto. La isku dayo inaan isku dhabarjabinno in la dhiso dhismo Jubbaland oo dadku ay leeyihiin, kaasoo macnihiisu yahay inuu fudaydiyo ama uu sahlo wada noolaanshaha dadka iyo isku dhex jirka iyo jacaylka iyo kalgacaylka dhexdooda ka jira. Taasi waxay guul u noqotay Soomaalida oo dhan oo u aragtay mar haddii deegaankanba lagu heshiiyey oo nabadani ay ka jirto oo isdhexgalkani uu ka jiro oo qof waliba maanta uu matalaadiisa helayo, alla ilaha Soomaaliya dowladnimadeedu way sii ambaqaadi kartaa. Taasaa waxay keentay markaa dhismihii Jubbaland inaan dhisno oo marxaladdii koowaad iyo marxaladdii labaadoo hadda la gelayo ay noqoto xaaladda laga gaaray sidaa inay noqoto. Dhibkii laga soo maray oo ahaa in Shabaab laga xoreeyo deegaanada, oo ahayd in dib u heshiisiin dadkii loo sameeyo la isu keeno, oo ahayd in raadkii argagixisada la baabi'iyo. Waxaan filayaa deegaanada aan dagaalka ku soo maraynay waxaanu ugu imanaynay calan madow oo ka sulan. Markaasaa intaanu bedelayba waxaanu ku bedelay calankii buluugga ahaa ee shanta gees lahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay lahayd. Waa wax taariikhi ah oo taariikhdu aqriso. Maalin tuulo iyo ceel la qabto oon calan ka sugnayn muuna jirin. Calan walbana waxaa lagu bedelaya kii jamhuuriyaddu ay iska lahayd ee dadku uu lahaa. Waxaa la dhisay dhismahaas Jubbaland oo noocaas aan idiin sheegaya loo soo maray. Waxaa jiray shirkaa ugu horreeyey markii la qabanayay xilligaa dowladdii jirtay ee rasmiga ahayd, wax badan oo iska horimaad siyaasadeeda baa jiray. Taasaa waxay keentay markaa inay jirtay, inkastoo markii dambe dib looga noqday, in abaabul badan oo qaabdhismeedka looga hadlaya uu jiro ay keentay in rag badani ay isku dayaan inay sheegtaan ilaa shan madaxweyne oo nin walba ismagacaabay, laakiin ay noqotay gogashii taallay in qof walba intii laga daba tago la keeno, lagu soo daro sistamka. Maantana la garanayo meesha uu joogiyo maqaamka uu ka leeyahay Jubbaland, oo ay noqotay dib u heshiisiin dhaba oo qof walba loogu yeedhayey, oo qof waliba markii dambe uu garaystay aleelaha waxa uu isagu leeyahay yaa midana iyadana sax u ah. Waxa ayaan darro noqotay markaa dowladdii federaalka ahayd ee 2017 inay guud ahaan baal martay waddanku waxa uu ku jira iyo wixii la soo maray. Waxaa nasiib darro ahayd aragtida Kismaayo markaan soo gelaynay waxaan wadanay meyd iyo dhaawac. Nin markaa Starbucks fadhiyo kafee cabayey oo aan garanaynin waxa lala soo maray iyo waxa jiraay inuu maanta yidhaha waddanka o dhan raad baan dib ugu celinaya, waa ayaan daro. Aad bay arrin u tahay. Waxay soo celisay dowladnimadii, burburkii dowladnimadii Soomaaliya, la dagaalankii federal systemka ahayd iyo jahawareerin iyo Al-Shabaab oo dagaalkoodii la joojiyo sii xoogaysta.
Waxa laga dhaxlay bay noqotay dowladdii 2017 lasoo dhisay. Waxay gaadhay in maanta madaxtooyadii Soomaaliya lala dhacayo hoobiyaha. Waxay gaadhay Istaadiyo Muqdisho in maanta ha la dhisay intii la yidho ciidamadii laga saaray, ciddii dhisi lahayd la yidhi lacagtaad ku qaadateen waa intana joojiya, oo Shabaab maanta ay koontaroolaan ay joojinayaan, in lacagta loo shubo mooye ayna waxba ku soconayn. Intaasoo dhan markay noqotee, waxay dowladdu dib ugu noqotay burbur iyo federal systemka iyo statekaas muxuu u jiraa iyo yaa nala socda iyo 2020 see noqonaynaa iyo seen ku soo noqonnaa, inay noqoto raadka meeshay ka bilaabeen. Muxuu yahay dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya? Waxaan in badan ka hadlay dowladda federaalka ee Jubbaland inuuna dagaal ka dhexayn, Jubbaland inayna jirin colaaday u qabtay dowladda federaalka, bal aan doonayno dowladnimada Soomaaliya iyo raadkay leedahay in la dhiso oo wixii lagu heshiiye uu socdo. Waxaan marar badan ku celcelinay waxaa dadka kala hagaya ee la isugu iman karaa inay tahay una jirin qof qof ka xoog badan iyo anaa idhi midna inuuna jirin, qofna awood iskale isagu inuuna jirin. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna. Dastuurka ha lagu dhaqmo ayay noqotay waxa ugu badan ee annaga iyo dowladda federaalkii aanu isweydiinaynay. Waxaa burburay weji walba wax loogu samaynayey khilaafkaasi. Waxaanu ku doodnay war shay kasta oon isku qabanno dastuurka aan dib ugu noqonno, lan waxa waa inuu jira marjac loo celinayo. Waxaa laga hadlay doorashada 2020 iyo wejiga ay yeelanayso. Waxaan marar badan ku celinay 2012 dowladdii ahayd markii 2016 doorashadii la diyaarinayay waxaa lagu gaadhay heshiis siyaasadeed. Siyaasiyan aan ugu heshiino, bulshadu iyo shaaricu ma xukumo, shaaricu istaraatiijiya ma qeexo, heshiis siyaasadeed bay u baahan tahay. Aan ka heshiino qodobada dastuuriga ah ee u baahan in laga heshiiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka, oo ay ka mid tahay doorashada 2020, oo ay ka mid tahay resource sharing iyo khayraadka sida loo qaybsanayo, oo ay ka mid tahay qodob kasta oo u baahan in laga heshiiyo. 2020 ninkii Ilaahay calaf ugu daray baa ku soo noqonaya, aan dariiqa dastuurka u maro. Waxaanu ku wada hadalnay midaasay ahayd. Taasaa keentay in isteydyadii kulli maanta loo burburiyo oo la yidhaha mid walba haye, maanta Koonfur Galbeed halkaasaa, Galmudug wataas, oo ay ku wadaan inay 10 beri, 15 beri Galmudug isugu soo celinayaan oo dowlad ugu dhisayaan, iyadoo tii u dhisnay ay burburinayaan. Jubbaland baanu ka wada hadalnay. Waxaa la yidhi war doorashaan qabanaynaa, dastuurka ha la raaco, xuquuqda sharciguna siinaya aan maro. Broseskii oo dhan baan qaadanay. Intii dad la soo xareeya waxaa lagu yidhi qof walowbana ha tegi, sidanaa la yeelaya, ama waan soo qabanayna ama lacag baan siinaynaa, waa la tegaya. Oo maxaa keenaya? Sanduuq baa jira, sanduuq ha lagu kala baxo. Sanduuq dan nooma aha. Kitaab alla warkay moog baa nin laga sheegay. Waxaa la yidhi kitaabka Ilaah kan qorayo, kitaab alla warkay moog bulsho, nin aayadii baa dhimatay. Waxay keentay inay qaadan waayaan, inay ku qancaan waxa la qarsanaya. Wixii dadka ka dhexeeya marka lagu qanci waaye, waxa la qarsanaya waa maxay? Waa su-aal meesha taala. Waxaan idhi aan dastuurka ku kala baxno, dhismaha xuquuqda Jubbaland ay siinaysa hala mido. Process dheer baa lasoo qaatay, guddi baa la magacaabay, in alaaliya intii ay qaadan karaysay baa la qaatay. Dad baa lala soo hadlay, waa la celiyey, waa la joojiyey, waqti baa loogu daray, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay. Iyagu intaa waxay u sheegeen may ha tegina, waa la soo qaban, waa la soo xidhaya, waa la burburinaya, waa la joojinaya, sidanaa la yeelaya. Ma ayna suurtogelin. Ilaahay qadaray baana dhacaya. Mana ahayn macno ayagu keenayeen oo ay wax ku diidi karaane, khayaali iyo riyo isu sheegay bay ahayd. Waxay luminayaan matalaadii dowladnimo iyo wixii Soomaaliya ay ka sugaysay. Sidaasay ku dhacday in doorashadii Jubbalandna ay ku dhacdo, khilaafkay sii wadeenna weli ay sidii usii xoojinayaan. Doorashada kadib, xilliga doorashada, waxay dowladdu aada isugu dayday inay faragelin badan samayso. Waxay isku dayday ciidamada tallaabooyin ka qaado. Waxay isku dayday askari kastoo Shabaab la dagaalamaya furin ku jira inay ka soo bixiso oo ay tidhaahda kaalay qoriga intaad soo qaado dagaalan oo dhibaatiyo mushkilad geyso. Waxay isku dayeen 300 oo musharax nin walba in la yidhaha waxaa tahay sidan iyo sidan iyo sidan. Waxaasoo dhani kulligeed waa wax dowladnimada Soomaaliya lagu luminayo oo meesha lagaga saarayo, lagu waxaynayo. Waxay keeneen inay Wasiiradii, wasiir baa hadda la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Waa su-aal. Waa wasiirkii amniga oo hawl shaqa u jiray baa intii loo yeedhay oo layidhi kulan baan rabnaa inaan kula qaadanno, oo meelo kale looga yeedhay baa markuu soo degay baa la xidhay. Maxaa lagu xidhaya? Waxaa jirtay maxkamad warqaday mar hore qortay oo la yidhi dad baa loo haystaa, Shabaab iyo waxay ahaayeen ba isku jira, oo la yidhi dad baa la dilay. Waa laga soo tegey. 4-tii bishii Abril baa maxkamaddu waxay qortay ninkaa in lagu waayey dembiyada wasiirka loo haystay. Waa lagu waayey. Ha lagu waayo. Wasiirkii isagoo shaqadiisii u socduu magaaladii maray, waa la qabta, waa la xidhay, waa lala hadlay isaga. Wuxuu ku yidhi, dee waran nin xidhan baan, waxaad igala hadlaysaan waa ma? Waxaa loo yeedhay dad qaraabadiisa ah. Intii lala hadlay baa la yidhi, kaala imaadaan ka wada xaajoonnay. Maxaan ka xaajoonnaa? Waxaa la yidhi, kow, waa inaad ogolaataan si aan u sii dayno wasiirka Jubbaland inaad tidhahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin, way burburtay. Laba, in doorasho lagu qabto gobolladaas Gedo. Saddex, ciidamada la hayo in la soo wareejiyo. Markaasaa waxaan samaynaynaa heshiiskaa nala gashaan baan isaga soo daynaynaa. Waxaa la yidhi, heshiiska annagu idinlama geli kara. Dowlad Jubbaland la yidhahda way jirtay, qabiilla meesha kuma shirinaysaane, Soomaali baa maamulka soo dhisatay, waxaan aqbali karnana maaha. Iyagii isagii soo daaya, Jubbalandna kala hadla waxaad kala hadlaysaan. Waa wasiir xasaanad leh oo la yidhi dembi waa lagugu waayey, oo iyagu cadde maaha waa la cafiyey, waa lagugu waayey, ay warqaddaa qoreen baa intaa lala maraya. Intii loo yeedhay niman aqoon-yahan oo jufadiisa oo loo yeedhay baa intaa lagula hadlay. Waa ceeb, waa waxaan saliya raad lahayn, waa wax meel loo qaado aan lahayn. Waxa laga fekeraya, waxa laga hadlaya, ma dowladnimadii Soomaaliya waxay gaadhay in noocaas loo dhaqmo? Ma waxaan odhan karnaa magafa ka dilay? Magafa waxaan ku maqli jiray saxaraha Liibiya, niman intay dadka qaadaan isxambaara oo magafa. Dowladnimadii Soomaaliya ma magafa isugu noqotay? Wax saxa maaha. Waxaa ku xigay odayaal dhaqan baa is abaabulay oon jufo ahayn, oon qabiil ahayn, oo Soomaali ah, oo gobolka Geda ka tegey. Waxay dhahaan, madaxweynow, haddii wax dhaqan Soomaaliyeed uu jiro, dad wax ka dhexeeyaan, odayaal baanu nahay, nagu ixtiraam. Hadday dowladnimo tahayna nagu ixtiraamo, arrintan ha nagala hadla wasiirka. Hadalku wasiir madaxweynuhu ku yidhi waxay ahayd, ma aqbalayno Jubbaland dhismaheedii. Ninkaasi wuu xidhan yahay. Amnesty International baa haysata. Amnesty International waddan dagaal sokeeya ka dhacay, burburka noocaasi ku jiro, Amnestyda wax ka qabanaysa wax ka og maxay tahay? Amnesty ba wax ka qabata Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay wiilashii la socday la laynayey? Amnesty ma wax ka qabata dadkii Baydhabo lagu laayey ee lagu dalacsiiyey ninkii lahaa xoog baan leena waan laynaynaa, hadda taliyo ciidan looga dhigay? What is the amnesty? Hadday maanta wax mudanaysa, ma hoggaanka dowladda federaalka yaa u baahan amnesty? Sharcigeedu hadduu qabanayo inuu isagu keeno amnesty, yuu ka adag yahay sharcigeedu? Odayaashii lug bay sayidka kaga soo lugeen ilaa madaxtooye, lugna way ku noqdeen. Xataa waa lagu ixtiraami waaya in la qaado, la hoteeladooda hala geeyo. Away soomaalinimadu? Away dowladnimadu? Away waxaa laga hadlayaa? Waxaan odhan karaa wasiir Cabdirashiid dembi uu leeyahay kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahay Jubbaland kaalay nala burburi. Isaguna wuxuu yidhi waan dhisay, waxaan dhisay ma dumin karo. Waa waxa keliya lagu hayo. Waxaan u baahannahay beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed kulligood inay arkaan waxa maanta Villa Soomaaliya ka socdaay, Soomaaliya inuu dib ugu celin doono dagaal sokeeye, mid qabiil, mid beeleed, mid kala fogaansho iyo inta dhibaataa inuu kulligii keeni doono. Waxay yidhaahdeen waan cunaqabataynaynaa Jubbaland, garoommadaan xidhaynaa baa leeyihi. Oo maxaa la xidhayaa? Diyaaradda Dhoobley ka imanaysa ee Kismaayo imanaysa, 30-ka daqiiqa soconaysa ee $80 laga qaadanaya, waxay dhahan waa inay Xamar timaado, dan Kismaayo timaado. Kismaayo markay ka baxayso Xamar tagto, Dhoobley timaado, $230 lagu jaajgareeyo, 2 saac iyo badhna ay hawada ku jirto socoto. Waxay keentay islaantii umusha ahayd iyo tii foolatee sakaraadka ahayd iyo qofkii lala soo cararayay intuu waayey inay maanta jiraan kiisas xeer ilaalintu ay soo gudbin doonto madaxweyne Farmaajo iyo wasiiradoodu waxa ay geysteen, ijraamka ay geysteen, inay dadkii ku baaba'een caafimaadka aadi lahaayeen, Iyo tallaabooyinka qaadan dhakhaatiirtooda maanta dadna ay ku dhinteen waddadaa dheer intay soo qaadeen roobka ah oo Shabaab ay dhibaato ugu filaayeen, inay maanta dad ku baaba'een ay u baahan tahay kuwa xuquuqul insaanka u doodiya maxkamadda caalamigaaba in loo gudbi doono biilashaana aan diyaarin doono haddii Ilahay idhaho dadka wax ku gaadheen arrintaas. Waxaa dhacday diyaaraddii Xamar ka baxaysay ee Kismaayo tegaysay, agaasimayaal baa lala kulmay. Waxaa la yidhi, "Keen baasaboorkaaga." Wuxuu yidhi, "Kismaayaan ka imid." Waxaa la yidhi, "Kismaayo ma naqaanee, keen." Muwaadin Soomaaliyeed oo shir u tegay shaqo yaa baasaboorkiisa intii la qaadayba entry loogu dhuftay Muqdisho, from Kismaayo to Muqdisho. Oo maxaan Somaliland kula yaabayna marka? Ha Kismaayo aad ka timid waa dal kale. Waxay noqotay intii laxanimo lala hadlay in la yidhaha, "Qabiilkee tahay? Jufadeed u dhalatay? Xaggee? Maxaad qabataa? Maxaad ka doonaysaa?" In intaasoo dhan la maro waxay kaliftay isla immigrationkii federaalka uu lahaa baasaboorka lagu dhuftay exitka lagaga dhuftay Kismaayo inay yidhahaan kaasi waa ma soconayo, exit labaad loogu dhuftay Muqdisho, oo laba exit ay noqotay inay hal baasaboor ku dhacdo. Waa immigration, stateku ma laha, waa federal level. Waxa sababay hadda noogu joogaan ma garanayo. Waayo cidda la cunaqabataynaya maanta haddaan anigu doono meel allaaliya meeshaan doono inaan u safro without permissionkoodaan meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalato, berri baan safri karaa. Cidda la cunaqabataynaya wa ayo? Waxaa la leeyahay shirar baa laga qaybgelaya, hebel wasiir baan ahay iyo kanaan ahay iyo kulli aan sidan yeelno kanaan yeelno. War waddankani maanta haddaan idhaahdo dowladda Starbuckska kafeega ku cabaysay shalay timid ee waddanka wax laga soo mari jirin, haddaan idhaha maanta ma aqoonsani madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda midna ma aqoonsani, dowladda imaaha lamana shaqaynaya, ma la yaabis baan leenahay? Shacab baan shalay tarxiya u soo soyno, meediya dhaawac annaga wadanaanu keennay marka kafeega la cabayay. Maantana waxaa la taagan yahay waddanka meeshiisa dib ha loogu celiyo, saha loo yeelo iyo doorashada shaarka ma gelayaa, ma leekaanaya. Maxaa kalsooni hadday jirta u diiday inay tagaan waddankooda sidaa yeelaan oo ay sharaxaan? Waxay aada isugu dayeen doorashada Jubbaland inay sameeyaan mid ka xuntii ka jirtay Koonfur Galbeed, laakiin waxaa taalla meesha mana samayn karaan, waxbana kuma dari karaan. Kuway hadda beenta u sheegaan ay leeyihiin sidanaan yeelayna, sidanaan yeelayna, hoobiyaha madaxtooyada iska celiyeen. Waxbana kama qaban karaan, waxna kama dhisi karaan, tallaabana kama samayn karaan, awoodna uma ila. Waxay iska celiyeen waxa iyaga haysta dhexdooda ka jira. Waxaa lanagu yaqaanaa iscafis, isxushmayn, isqadarin, isu keenis, bulsho isu ururin baa Jubbaland ay ku dhisantay. Taasaa keentay wixii shalay soo dhacay oo dhan waxaan kaga gudubnay inay sabab noqotay. Waxaan samaynay dadaal dheeraado in allaaliya intii wax tabanaysay, qof walba oo isagu ay dhab ka ahayd intaanu yeedho inaan la fadhiisanno, inaan qancinno oon xallinno oon la xaajoonno oon maanta soo dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland, shacabka reer Jubbaland doorashadii nabadda ku qabsoontay. Waxaan rabaa inaan markaan intaasoo dhan ka soo tagno aan weli diyaaru nahay dowladnimo Soomaaliyeed oon la shaqayno in la helo oo aan ka wada shaqayno. Waxa ugu horeeya maanta waxaa laga hadlayaa deynta in la cafiyo Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya oon garanaynin deyntu waxay tahay, deyn baa lagu leeyahay, in lanaga cafiyaa shacabka Soomaaliyeed bay dan u tahay. Waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo dastuurka dhammaystirkiisa. Waxaan rabnaa si sharciga doorashada 2020 looga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo Al-Shabaab iyo sidii waddanka looga saari lahaa aan u soo jeesano. Laakiin yaa lagala shaqaynaya? Waa in la helo ciddii lagala shaqayn lahaa. Waxaan diyaarunahay doorashada 2020 process sharciga inay ku baxdo oo dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan oo la isweydiiyo see u dhacaysaa ayaa waxay tahay wax lagu heshiiye inay noqoto, ee anaa raba iyo sidaan aan u rabaa inayna noqonin. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo.
Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Waana cudur daalayaa cid kastaoo dowladda wax ka sheeganaysay, waana cudur daalayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedayna ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga laguma guurayo, dhibaatana nooma geysanayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, ha iscafiyeen, dantooda ha ka tashadeen, ha la isweydiiyo meesha loo socdo. Siyaasadda Soomaaliyana waa in qof waliba taladuu leeyahay oo ku soo darsado. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.